Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, wasiirada wasaaradda gaashaandhigga, waa idin salaamaya. Marka ugu horeysa, kolleyba sidii hadda xildhibaanadii badnaa ee halkan ka hadlay ay sheegeen, haddaan fahamka ciidamadan loo samaynayo iyo qaabka ay u samaysan yihiin oo xildhibaanadu akhriyeen, wasiirkuna waxoogaa ka sheegay, aan in yar kor maro. Adduunka maanta aan joogno waxaa la yidhi waxaa jira globalization baa jira. Wuxuu adduunku u samaysmayaa ururo loo qaabilayo adduunka maamulkiisa si ka badan daldalki. Hadday dhaqaale noqoto iyo hadday amni noqotoba, adduunku blocs ayaa loo samaynaya. Dee dadka maamulaha samaynaya Afrikaanku badanaa waa loo soo fekeraa. Marka sidaasaa dalalkii adduunka loo samaynayaa qaybo qaybo, ama dhaqaale ha noqoto ama amni ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka mar walba anigu waxaan u arkaa inaynu groupskaa la samaynayo oo sidii la sheegay mar walba ina saamayn doona. Hadda waxaan maqlaynay East Africa, COMESA, African Free Trade. Marka xagga dhaqaalaha laga fiiriyo, ciidamadiina waa saas. Inaan ka qayb galno oo ka war hayno, waayo mar walba East Africa la yidhi meeshaad ku taalla adiga taladaadii meeshaa waa ka socotaa, ama ka maqnow ama joog. Hadduu dhaqaalo yahayna way ka socotaa. Marka horta mar walba waxaynu ku khasbanna, waxaan u arkaa inuu muhiim yahay in la akhriyo, laakiin sidii la sheegayna choiceska ka furani waa inaad qaadato ama inaad diiddo wey. Habka xataa sharciyada aynu alifno iyo habka resolutionska aynu waajibayno, waxaan qabaa xeerhoosaadkeena inaan ku noqonno oo laba ka dhigno. Markii sharci la samaynayana saddex heer buu mari karaa. Markii heshiis ama resolution adduun ka dhexeeya la samaynayana in ka kooban buu mari karaa, waayo optionska kuu furani waa yaryihiin. Marka halkan waxaan ka fahnay ciidamo standby la samaynaa oo East Africa ah ayaa la samaynayaa. Ujeedka laga leeyahay waa inay amniga East Africa hadduu meelo ka furfurmo ay wax ka qabtaan. Waa qoran yahay sida loo maamulayo, waa qoran yihiin heer madaxweyne, heer wasiir, heer taliyayaasha ciidamada. Siduu ku dhaqangelayana waa kii wasiirkan ka sheegay oo la yidhi xataa haddii simple majority dowladihii heshiiska ku ahaa ay qaataan, den wuu shaqaynaya ayaa la yidhi. Lama dhihin dal walba ilaa uu soo ansixiyo ma sharcigu ma dhaqangelayo, lama dhihin. In yari hadday ay ansixiso, ciidamadiina way isku darayaan, East Africana way ka shaqaynayaan. Marka anigu waxaan qabaa ama laba guddi ha la isku daro ama way iska soo akhriyayaan, saynu u akhrinin bay u akhriyayaan. Waxaan qabaa inaynu akhrino. Labada guddi hadday inoo soo fekeraan oo waxoogaa inoo soo faahfaahiyaanna waa okay, laakiin anigu waxaan qabaa in la ansixiyo ayaan qabaa oo aynu ka mid noqonno standby forceska. Mahadsan.
Xildhibaanada waxaan.